Inay soo baxdo warkaasi soo baxo. Warkaasi wuxuu si fiican usoo koobayaa waxyaalihii ka soo baxay shirkii dheeraha ee aan la lahayn hay-adda lacagta adduunka IMF ta, World Bankuna qayb ka ahaa, Banka Adduunku, European Unionka iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliya daneeyaana ay qayb ka ahaayeen, laakiin hormoodka uu ka ahaa IMF. Arrintaasi waxay waxa weeye bishii ugu horreysay sanadkan shaqa aan la bilownay baa jirtay IMF ta oo ahayd sanadle ah oo sanadkan ku dhammaanaysa, sanadka sanad soo socda bisha saddexaad ku dhammaanaysa, oo ahayd waxyaalihii laynooga baahnaa si aynu meel sare usoo gaadhno, si deymaha oo dhan loo cafiyo, waxyaalihii laynooga baahnaa inaan qabanno oo ah waxyaala dalkan wax u taraya oo dhaqaalaha kordhintiisa ah, oo nidaamka maamul wanaagga lacagta ah, oo habka aan wax u maamulano ah oo adduunkiisa aanu soo gaadhno. Arrintaa iyadaa markaa imtixaankii ugu horreeyey baan ayaan galay, aan ku jirnay iminka 24 maalmood baan ku jirnay. Runtii shalay buu dhammaaday. Waxaan kasoo bilownay 31-kii bishii sideedaad ilaa iyo bishii 23-keedii habeennimadii ayaan ku jirnay. Sidaan ugu jirnayna waxayd waxa weeyaan nidaamka Zoomka ayaa lasoo geliyey labada galabnimo marka laga bilaabo ilaa iyo 8-da galabnimo waqtigeenna, oo iyagana laga soo bilaabayo 7-da aroornimo ilaa waqti dambe afternoonka. Marka warqaddan maanta soo baxday ee press releaseka la yidhaahdo waxay soo koobaysaa marka wixii uga soo baxay IMF ta ayay soo koobaysaa. Taasaa adduunkuna dhegaysanaya, adduunkuna akhrisanaya, adduunkuna Soomaaliya wax ugu qaadaya wey. Soomaaliya siday tahay qolada ka hadli kartaa waa IMF ta wey. Cid walba iyada ayay dhegaysanaysaa. Marka haddaad akhrido si fiican waxaad fahmaysaa in waxyaalihii laynooga baahnaayoo dhan si fiican aan uga soo baxnay ayay tilmaamaysaa. Shaqada waa laga wada qayb galay iyada oo hormood ka yahay madaxweynuhu Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo uu hormood ka yahay ayaa laga wada qayb galay. Shirarka iyo arrimaha aan idiin soo sheegay wasaaradaha ay khuseysoo dhan ayaa wasiiradooda kasoo qayb galeen, Zoomka soo galeen, su-aalo waxay la weydiiyey ka jawaabeen, kamidii wasiirka cadaaladda iyo wasiirka muxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka qorsheynta, wasiirada fara badan, wasiirka constitutionka, maxaa la dhahaa, dastuurka, wasiirada fara badan iyo dad kaloo badan oo shaqaalaaba kasoo qayb galay. Wasaaradda iyadu maalin walba way joogtay, Central Bank governorka oo isaguna maalin walba jooga yaa guddoomiyaha Central Bank, bankiga dhexe ee Soomaaliya. Marka waxa aan isla soo qaaday marka waxa weeye arrin waliba se u socoto, dhaqaaliinu si u socdo, deymihii iyo arrimihii laydinku se u socdaan, waxyaalihii laydinka dhaafay habkii loo ma wadaan, coronavirus bahasha la yidhaha sida idiin gashay iyo waxa idiin yeeshay iyo saa uga soo kabanaysaan. Coronavirus wax badan bay nagu samaysay. Dekedii baa joogsatay, ayaa yaraatay wixii kasoo gelayay, airportkii baa la xidhay, dad fara badan oo shaqa ahay oo cashuurta na siin jiray shaqadoodii baa yaraatay. Marka dakhligii aad iyo aad buu u yaraaday. Laakiin haddana markii la eegay sidii la moodayaba may noqonin. Marka la eego cashuur dhaafkii loo sameeyey alaabta bariiska iyo timirta iyo arrimahaasoo kale loo sameeyey, waxaabay noqotaba inay sidii ka yar wanaagsantay. Laakiin haddana adduunkaba wax ku dhacay weeyaan oo dhibaataha saan uga soo kabanayna iminka waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayna inaanu dib inoogu soo noqon. Haddaanu inoogu soo noqonna maanta inaan soo kabanayno oo soo kacayno ayaa muuqata. Waxaa muuqata cashuurihii inaysa soo kabayaan. Waxaa muuqata in lasii ballaarin doono haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa muuqata in adduunyadu soo jeedo oo ay rabaan ilaa iyo xad meeshii loo baahanyay inayna gaadhsiiyaan. Laakiin innagu aan tallaabada ugu weyn qaadno, xaggeena ka qaadno. Aad baana loo kalsoon yahay. Waxaan idinku dhiirinayaa inaad reportka akhridaan, wixii su-aalaha haysaan noo soo gudbisaan. Diyaar waxaan unahay markaa inaan ka jawaabno wixii magaranaysaa baahi dadka dadweynaha Soomaalida u qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.